Magaaladani qof walba oo ku nool waxa uu degan yahay dhismahani. Dhismahanina waa mid qadiimi ah, waxaana la dhisay 1957-dii. Dadka dhismahani ku dhex noolna inta badan baahi uma ay qabato in dibadda ay u soo baxaan. Waxa ay haystaan wax walba ee noloshoodii ay u baahnaan lahaayeen. Xitaa dhismahani dhexdiisa waxaa ku yaalo hoteelo iyo maqaayado. Waxaase ka howlgala dhismahani booliis iyo duqa magaalada. Magaaladani Whither oo ah meel aanan lagu noolaan karin, waxaa keliya oo ku nool 200 oo qofood, intoodiina dhismahani ayay wada degan yihiin. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho aadna wax ka faa'iido muuqaalada caynkani oo kale ah, si aan kugu soo badino, like saar, mahadsanid. Whither waa degmo ku taala gaar ahaan kanaalka biyo-mareenka ee Alaska ee Maraykanka. Degmadanina waxa ay ka mid tahay meelaha dadka badankoodii weli aysan maqlin, waana degmooyinka ugu xasiloon dunida ee dadku uu ku nool yahay. Tirakoob lagu sameeyey dadka halkaa ku noolna waxaa lagu sheegay 200 oo qofood oo keliya inay yihiin, kulligoodiina dhismahani ayay ku wada nool yihiin. Bilowgii dhismahani dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxa uu Maraykanku doonayay in buuraha dhexdoodii inuu ka samaysto meel dadku aysan gaari karin, gaadiidna uusan imaan karin, xero ciidan. Waxaana halkaa 1957-dii laga dhisay dhismahani weyn ee maanta 200 oo qof oo keliya ay ku nool yihiin. Wax walboo imkaaniyaad ah oo askarta ay u baahan yihiinna waa loo keenay. Balse muddo kadib dowladdu waxa ay xal u aragtay in askartu halkaa laga beddelo. Sidii ayna sameeyeen, waxaana intaa kadib halkaa la sheegaa in dhismahani ay la wareegeen askartaasi qoysaskoodii iyo wixii ay dhaleen. Dhismahani oo aad u weyn dhexdiisu waxaa laga helayaa wax walba oo qof bani aadam ah uu u baahan karo. Sida dukaan dadku ay wax ka iibsadaan ayaa laga helayaa dhismahani dhexdiisa. Sidoo kale hosbitaal gaar ah ayaa ku yaala dhismahani. Waxaase ka howlgala dhismahani booliis, duqa magaaladuna dabaqyada qayb ka mid ah ayuu degan yahay. Qoys walbana sida deriska oo kale noloshoodu waa ay ka duwan tahay qoyska kale. Ciyaalka yaryarka ee dhismahani dhexdiisii ku noolna, gaar ahaan qaybta gadaal waxaa ku yaala iskuul. Subaxii iyaga oo dhismahani aanan ka bixin ayay dhinaca kale ee gadaal iskuulka ka aadaan. Badanaana carruurta looma oggolo in dhismahani ay ka baxaan, sababteeduna waa in deegaanku ay ku badan tahay xayawaanka yeyda. Dadkuna sidoo kale ee dhismahani ku noolna badankoodii ma ay jeclo in bannaanka ay aadaan, sababtoo ah cimilada barafka iyo dabeelaha ayaa halkani waxa ay ka dhigayaan goob aanan lagu noolaan karin. Dadkuna sidaa ayay ula qabsadeen in dhismahani marnaba bannaanka aysan u soo bixin. Waxaa sidoo kale ku yaala goob isboortis ah, goobo dabaal ah, goobo hoteelo iyo maqaayado ah. Waana qaybta ugu sarreysa. Haddii aad rabto in hoteel aad seexato dhismahani dhexdiisa, dabaqa ugu sarreeya ee dhismaha inaad aado lacagtan aad iska bixiso, waxaad ku degi kartaa hoteel. Dadka dhismahani ku nool si kastoo ay ugu muuqdaan dad ka fog dadka oo dhan, haddana dhinac dadkani waxaa u xiran internet dunida oo dhan, social mediaha waa dad inagula jira. Dhismahani ay ku nool yihiinna maadaama bilowgii askar darteedii loo sameeyey, waa mid u adkaysi badan dhulgariirka. Dhulgariirkii ugu weynaa ee Alaska ka dhacay dhismahani waxaa la sheegaa in wax saameyn oo dhulgariirka la xiriirta inuusan soo gaarin. Dadka halkani ku noolna maadaama ay yihiin dad aanan bannaanka aadin, waxaa macquul ah inaad isweydiiso sida ay lacagta ku helaan iyo sida ay u shaqeeyaan. Sida asalka ahna dadkani bannaanka waa kuwo u soo baxa, balse dadka bannaanka u soo baxa waa dad aad u yar oo shaqeeya. Magaaladani maadaama magaalo xeeb ay tahay, dadka intoodii badan doonida iyo maraakiibta halkaa imaado ayay intoodii badan ka shaqeeyaan. Kuwana dhismahani dhexdiisa ayay macallimiin iyo dhaqaatiir ka yihiin. Dadka doonaya in dhismahani ay seexdaanna qaybta ugu sarreysa ee hoteelka ayay ka degi karaan. Haddii sineema ay doonayaan in dadku ay wax ka daawadaanna halkaa ayay ka daawan karaan. Qaar ka mid ah dadkuna waxa ay ka shaqeeyaan meel magaalada ka baxsan oo saacad u jirta. Halkaasi ayayna maalintii ka soo shaqeeyaan, kadibna waxa ay ku qasban yihiin in galabtii magaaladoodii ay u noqdaan, gaar ahaan dhismahani. Haddii saacad yar ay ka soo dib dhacaan dadka magaalada meel ka baxsan ka shaqeynaya, waxa ay ku qasban yihiin in habeenkaasi bannaanka ay seexdaan.
Sababtoo ah magaaladu maadaama meel gees oo buuraha ay ku taallo, waxaa keliya looga gudbi karaa hal tuneel. Tuneelkuna waa mid hal jiha oo keliya, saacad ilaa saacad kale. Baabuurtu waxa ay ku qasban yihiin in hal jiha oo keliya ay isticmaalaan. Bilowgii waxaa tuneelka loo oggol yahay inay ka gudbaan baabuurta waaweyn, kadibna baabuurta yaryarka ah. Problem waxa uu ka jiraa in tuneelkani saacadaha ugu horreeya ee fiidkiiba in la xirayo, sidaasi darteeduna dadka degan dhismahani ee bannaanka ka soo shaqeeya qasab ayay ku tahay in xilli dheer gurigoodii ay soo aadaan. Carruurta dhismahani ku dhex dhalatayna qof walba oo dhismahani ku nool si fiican ayay u garanayaan. Sida waxaa la moodaa dad walaalo ah oo wada dhashtay oo kale. Macallinkoodii iskuulkuna dhinac ayuu ka degan yahay dhismahani, waxaaba xitaa macquul ah in hal dukaan aad wax ka iibsataan. Magaaladani Whittier xilliyada barafka uu da'ayo waxaa aad halis u ah qofka in bannaanka uu aado ama in bannaanka uu ka shaqeeyo. Khaasatan ciyaalka yaryarka ah xilliyadaasi waa mid halis ah. Balse xilliyada kuleelaha aad ayay uga duwan tahay magaalooyinka kale. Xitaa xilligani waxaa halkani imaada kumanaan dalxiisayaal ah cimilada oo aad u qurxoon darteeda. Inta badan dadkuna waxa ay ku imaadaan dooni, waayo dhulkani in baabuur loo soo raaca marka doonida loo fiiriyo aad ayay uga sahlan tahay doonida. Dunida aynu ku noolnahay inta badan qoomiyadaha gooni ugoosadka ah waxa ay keli leeyihiin dhaqamo iyo rumaysad iyaga u qaas ah. Sidoo kalena waa dad dhammaan xiriirka bani'aadamka oo dhan jaray in yar u mooye. Balse dadkani si kastoo ay ugu muuqdaan in dadka oo dhan ay ka duwan yihiin, haddana waa dad caadi ah oo wax barta, taleefoonana isticmaala, sidoo kalena shaqaysta. Adigu dadkani oo kale ma jeclaan lahayd in aad qayb ka noqoto dhismahanina qayb aad ka degto?